حضرة البركة TV، شبكة الحضرة البركة، حضرة البركة TV، شبكة الحضرة البركة.
Caawa marka maxalu shaahidka wuxuu ahaa siiradii soo socotay in gunaanadkeeda wafaadka nabiga laga hadlo calayhi salaatu wassalaam. Sidaan hore idinkugu sheegay, xafladan waxa weeye bisha mawlidka awalkiisa laga soo bilaabo 12aadkeeda ayaa waxaa la akrinaya siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, si kaamil ah loo akrinaya. Alxamdu lilah, xafladiina waxay noo dhacday 12aadka oo ugu weynay, oo maasha Allah mashaayikh waaweyn oo jillaha ka soo qayb galay 12aadka inoo ahayd. Tan marka sidaa hore ugu sheegay waxa weeye intii yar naga harsan oo wafaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan isaga sheekeyno, muhiimada waa intaas. Marka wafaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani, waa dhacdo ama xaaditha koonka soo martay oo aada u cajiib badnayd, aada u xanuun badnayd ayay ahayd. Maxaa yeelay wax ka weynba ma jirin. Sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa iyo dhalashadiisa nicmo ka weyn koonka aysan u soo marin, ayaa haddana waxay ahayd wafaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam wax laga kurboodo, wax laga murgo ka weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam wafaadkiisa ma jirin. Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin walaa mithlahu xata alqiyaamati yufqadu, ayuu yihi saxaabigii jaliilka Xasaan bin Thaabit. Kuwa tegay Nebi Maxamed oo kale ma aysan waayin, asaga oo kalena ilaa qiyaama saaca wax asaga oo kale la waayayna ma jirin. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wafaadkiis saas ayay ahayd. Markii dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la soo diray, Ilaahay uu kaamil ka dhigay, waxaa bilaabatay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in tawdiicii sagootis uu sameeyo, dadka noolnool inuu sagootiyo. Oo marka waxaa laga dareemayey hadalladiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo ficiladiisa, waxaa laga dareemayey nabigu inuu ka rawaxayo adduunyada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa yeelay waxyaabaha uu sameeyey sanadkaas waxaa ka mid ahaa nabiga cashrul awaakhir ayuu ictikaafi jiray Ramadaanka. Sanadkaas 20 maalin ayuu nabigu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Xajat lwadaac waa kii dee khudbadiisa cajiibka badnaa nabigu leeyahay: "Innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami hada bihada almowqifi abada." Anigu ma ogi sanadkan kadib inaana idinla kulmay, war uma haayo. Waxaa dhici karta inaanan idinla kulmin mowqifkan iyo meesha hadda aan taaganahay abad inaanan ku kulmin ayaa dhici karta. Oo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Khuduu canii manaasikakum," acmaashiina iga qaata. Hadalladaasoo dhan waxyaabaha laga dareemayay ayay ka mid ahayd. Waxaa Ilaahay uu soo dejiyey Suuratu Nasr, idaa jaa nasru llahi walfatx. Suuraddaasa Ilaahay uu soo dejiyey ayaa mutashriiq ayagoo lagu jira. Wuxuu nabigu dareemay wadaac inuu yahay, nacyiga nabigana inay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay suuraddan Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, raggii asaga baarlamaankiisa ahaa ama shuuradiisa ku jiray, golihiisa shuurada isagoo la tashan jiray, fuqahada ahaa, muxadisiinta ahaa, callaamiinta asxaabta nebiga ah, ayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ku daray. Marka xoogaa mana Cabdullaahi way liideen oo xagga da ahaan bay u liidayeen, oo waxay leeyihiin: "Annagaba dad isaga oo kale, carruur isaga oo kale way noo joogtahay, Sayid Cumar cunugan muxuu yani majliska u keenaya?" Maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey Sayidina Cumar, "Su-aal ayaan idin weydiinayaa," buu yidhi, raggigaas meesha fadhiyo akhyaarta ah oo shuruudayda ah, "Idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa" ilaa aakhiri suura, suuraddan maxay tilmaamaysaa buu yidhi, bal ii sheega. Suuraddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay nasrigiisa hadduu yimaado, fatxigii oo fatxu Maka marka la gaaro, dadka ay diinta Ilaahay ay usoo galaan afwaajin afwaajin ay usoo galaan. Nebigu waxaa la Ilaahay xus, tasbiixsaa la yidhi. Intaa wax dhaafi waa la waay. Haye, maa ra'yuka ya ibna Cabaas, ya ibna cami rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, adigana ka warram, Aayaddan ama suuraddan waxay tilmaamaysaa buu yiri nacyigii rasuulkay tilmaamaysaa, geerida nabigay tilmaamaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waa idinka cilmi badan yahay buu yiri, maxaa ka rabtiin marka cunuga? Waayahay, marka bisha Safar awaaisheeda sanadii 11aad nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aaday dhinacii Uxud ayuu aaday. Qubuurihii shuhadada Uxud ayuu nabigu dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu sagootiyey, yacni qof wax sagootinayo oo kale ayuu amwaadaas ula hadlay. Kadib mimbarka ayuu u laabtay, mimbarkiisuu ku fadhiistay. Wuxuu yihi: "Inii faradun lakum wa ana shahiidun calaykum." Anigu waxaan idin ahay ceelalyo asxaabteedii, ceelalyaan idin ahay, waxaan ahay mid yani markaa idinka idin marqaata kacayo. Wa inii wallahi la anduru ilaa xawdi alaan, haddeer waxaan isha ku hayaa buu yihi, xawdkayga ayaan hadda isha ku hayaa buu yihi, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xawdkaygaan hadda fiirinhayaa buu yihi, ana isha ku hayaa. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Wa inii ucdiitu mafaatiixa khazaa'in ilard." Aniga waxaa la siiyey ardada keedadkeeda oo dhan mafaatiixda waa la siiyey. Wa inii wallahi ma akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii. Ilaahay baan ku dhaartee, gadaashay in aad Ilaahay u shariig yeeshaan ma ka baqaayo. Walaakinii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa yacni an tanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku tartantaan, in dad adduunyo ku tartamaya aada noqotaan ayaana ka baqayaa buri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin idinkagama baqaayo inaad Ilaahay u shariig yeeshaan. Habeen habeenada ka mid ah, leyla min allayaali, ayuu nabigu wuxuu aaday habeenka bartiisa, bartankiisa markii la gaaray Baqiic ayuu aaday. Reer Baqiic ayuu dibadhaaf usoo weydiiyey. Waxyaabaha uu ku salaamin waxaa ka mid ah: "Assalaamu calaykum ya ahla almaqaabir", qubuurtan ahalkeediyo asalaamu calaykum, liyahni lakum maa asbaxtum fiihi bima asbaxa annaasu fiihi. Ha idin bogaadiye ayuu yihi waxaa adinka hadda aad ku sugantihiin oo nicaam ah oo khayraad oo Ilaahay idin siiyey ku bogaadsada waxaa hadda ay dadka ay ku sugan yihiin. Dadka hadda maxay ku sugan yihiin? Aqbalat alfitan ka qidaci lleyli almudlim. Fitan ayaa soo qaabilay aada moodid habeen mugdi ah gaboladiisa oo kale. Yatbacu aakhiruha awalaha, keeda dambana keeda hore u raacaya. Waalaakhiratu sharun min aluulaa, fitnada dambana tii hore way ka shar badan tahay. Nabigu saas ayuu tilmaamaya xilligaas waadi calayhi salaatu wasalaam. Xilligiisa fitan ma jirin, laakiin waxaa soo socda ayuu nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele fitan oo dhan ma jirin, fitan oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa, walaa xilligii Sayidina Abubakrin ma jirin, xilligii Sayidina Cumar ibn Khadaab ma jirin. Isagaaba ahay albaabkii fitanta. Marka waxaa weeye hortaagnaa wafaadkiisii iyo dilkiisa wuxuu noqday fitanta. Marka waxaa weye inay ooda laga soo qaado. Wuxuu ugu bishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga asaga soo haleelay, innaa bikum laaxiquun, waa idinka daba imaanaynaa. Waxyaabahaas waxaa laga qaadanaya marka nabigu sala allahu calayhi wasalam in waxa weeye uu sagootinayay ama xayaatadan adduunyada ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ugu dhammaatay. Maalinkii sideedaad, maalinkii sagaalaad waa la tilmaamaa, yani 28 ama 29 meelahaas waa la tilmaamaa bisha Safar sanada 11aad, maalin Ithnain ay tahay, nabigu wuxuu xaadiray calayhi salaatu wasalaam janaaso Baqiic lagu aasayay ayuu xaadiray. Markuu ka soo laabtay, asagoo waddada soo marayay ayaa dhafoor xanuun qabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam, madaxa laga qabtay. Xanuunkii marka aad ayuu usii karkaray. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa xataa haddii la taabto, wax haddii la taabto marada korkeeda, qofka gacantiisa inay gubanaysa ayuu umalaynaya kuleelka nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kasoo go'ay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ayaan ayuu xanuunsanaa, dadka uu tujinayay ilaa waxaa la tilmaamaa 11 maalin. Ayaamtii xanuunku nabiga haddii la isku dardarana waxayba noqonayaan 13 maalin ama 14 maalin. Isbuucii markaa u dambeeyey nabigu waa cuslaaday calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cuslaaday, wuxuu bilaabay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yani weydiiyo dadka: "Ayna ana gadan?" Berri xaggee baan ahaanayaa? Xaggee berri la igeynayaa?
Isagoo marka nabiga aada u jecel guriga hooya Caaisha inuu gaaro, ridwaan ullahi tacaala calayha. Markaasaa waxay fahmeen waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rabo, way u eedmeen. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay oo meesha rabta noqo, meesha rabta ahaw." Wuxuu aaday marka guriga hooya Caaisha, isagoo nabigu socda sala Allahu calayhi wasalam, Alfadl ibni Cabaas iyo Sayidina Cali bni Abi Taalib dhexdooda asagoo socda, garbaha ay ka hayaan oo mara madaxna mara ay ugu xiran tahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, lugihiisana xitaa aan dhulka si fiican u qaban karin oo dhulka ay ku jiitamayaan. Marka hore Caaisha ayay waxay samayn jirtay, nabigu Qur-aan ay ku akrin jirtay, mucaawidaadka ay ku akrin jirtay, khaasatan Ikhlaaskii labada suuradood ka dambaysa mucaawidaad ayaa la yidhaha, mucaawidaadkaas ayay ku akrin jirtay ee adciyadii nabigu ay ka xafiday calayhi salaatu wasalaam. Marka gacanteeda ma ku tufaysa, markay akriso gacanta nabiga intay soo qaado ayay ku tufaysaa, korkiisay u marinaysaa, barakada yadiisa Ilaahay inuu ku daawiyo, saasay leedahay. Fakaanat tamsaxu biyadihi rajaa albaraka qabla alwafaati bikhamsati ayaam. Maalin Arbaca ah, 5 bilo ay ka harsan tahay, aad bay nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisa ugu darnaaday, wajacii aada ugu darnaaday, waa la miir daboolay. Wuxuu yiri nabiga: "Igu shuba, yacni 7 wadaan oo si ceelka loogu soo daray ah hal igu shubo. Waxaa dhici karta inaan dadka u baxo, inaan dadka la ballamo, marka wadaamahaas hal igu shubo." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa la fariisiiyey, baafaa lagu fariisiiyey, biyihiyaa lagu shubay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu yihi: "Xasbukum, xasbukum, bis iga dhaha, joojiya." Biyahaas haddii lagu shubay, wuxuu dareemay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax yar oo fudeed ayuu dareemay. Masjidka ayuu galay isagoo markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam go' isku duuduubay. Masjidka ayuu galay, madaxana waxaa ugu xiran maro ayaa ugu xiran. Mimbarka ayuu ku fadhiistay. Majliska nabiga ama mimbarka nabiga wuxuu lahaa saddex jaraanjar ama saddex darajaar uu lahaa. Darajadii ugu hooseysay ayuu ku fadhiistay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Faxamid Allah, Ilaahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi, Ilaahay ayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: "Ayuha annaas ilay," xaggayga soo aaday, iisoo dhowaada. Dadkii markaa meesha joogay ayuu wuxuu ku yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Iisoo dhowaada." Markaasay soo dhowaadeen. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalam calayh, "Lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara," nasaare iyo yahuud dushooda lacnad Allah yeelo. "Inahum ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajida," qubuurta ambiyadooda ay masaajid ka samaysteen. Riwaayo kale maxay? "Qaatala Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajida." Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbad." Nabigun Ilaahay ayuu ka baryay taas, mana dhicin, mana dhici doonto. "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad," nabiga ayaa yihi calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahu qabrigayga ha ka yeelin sanam la caabudo." Ilaahuna waa ka aqbalay, mana la caabudayo nabigu sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa. Naftiisa wuxuu u bandhigay salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayhi in la qisaasto. Wuxuu yiri: "Waa idinla joogay, man kuntu jaladtu lahu dahra fahada dahri," qofkii aan karbaashay adinkii idinka mid a asxaabteydii waa kana dhabarkayga, hadda ha iga qisaasta. Waman kuntu shatamtu lahu cirda, qofkii anigaan caayay, xaashaaka yaa rasuul Allah, xaashaaka yaa rasuul Allah.
رب صل على حبيبي محمد وعلى الآل من هم الكرماء.